Kaca iyo haqaltaagga wadamada aanay u dhalan waa waxyaabaha ragaadiyay bulshada Soomaalida, kalifayna inay ku biimeeyaan nafahooda kuna dabar go'aan xeebaha shisheeye, taasi oo ay ka raadinayaan nolol dhaanta tan ay ku nool yihiin, balse kalama kulmaan waxyaabihii ay filanayeen, isla markaasina ay uga soo haajireen waddankoodii ay qiimaha ku lahaayeen. Waxaanay kala kulmaan tacadiyo iyo tiiraayo aad u badan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm ma bedelo ilaa ay isbedelaan mooyaane. Garashadii waddankoodii aanay cidi celinayn waxa ay ku bedesheen dhuumaalaysi, takooraana la badin inay tuugsadaan gaalada oo ah waxa ay guusha u haleeli waayeen. Abwaan Galaydh oo dareenkiisa ku cabiray aafada tahriibka ayaa waxa uu yidhi: Aadamuhu tallaabi oo cirkuu taalo dhigaya, idinkuna tallaa iyo qabiilka ma tisqaadaan, tahriib baa ku madhateen, qurun ku taanteene, tiisimaadka noloshiiyo haddaa taladii seegteen. Maxaa yeelay kuwooda madha kuma cimri, waxa ay ku dayanayaan midhmidhka waxyeelada gaadha ee u dhaanta geeridu, kadibna taararka la iskaga xidho, iyada oo looga cabsi qabo inay xanuuna ku fidiyaan. Hase ahaatee dhaldhalaalkan beenta iyo daba orodka gaalada waxa keliya ee lagaga bixi karaa tala saarasho Ilaahay iyo toobadkeen Alle oo lala yimaado, waayo Alle cidda tala saarata waa uu ku filan yahay, iyadoo aan laga dhammaanahayn niyad jabkiiyo naxdinta ee aafada tahriibku ku reebtay dadka danyarta ee degan mandaqadan Geeska Afrika. Waxaase si ba'an looga dareemayaa aafada tahriibka guud ahaanba gobolada dalkani Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, taasoo sanadihii ugu dambeeyey ay u qulqulayaan wadamada reer galbeedka dhalinyaradii amaba u bixi dalka, kuwaasoo intii badnayd ee nafahoodii ku waayeen badweynta u dhaxaysa wadamada Talyaaniga iyo Liibiya. Arrintana oo qiiro xambaarsan ayaa waxa ay si dhab ah u taabanaysaa hooyooyinka ay ubadkoodii ka tahriibeen. Waxaanu saaka oo arrintani aanu kuurgalnay aanu la kulannay qaar ka mid a hooyooyinkii ubadkooda ay tahriibeen oo ka mid a hooyooyinka ku dhaqan magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo ilaa haatan aanay haynin raq iyo ruux meelay dhigeen ubadkoodu, iyaga oo ku tilmaamay guuldarro shabakadaha loo samaystay magafa iyo maqada ee ku midoobay barakac inay ku ridaan dhalinyarada gobolkani Togdheer, xukuumadana baaq u diray in ay arrintani hoos u eegaan.
Oo ah hooyooyinka magaalada Burco, waxaan dadka ka codsanayaa dadkan tahriibaya, dhalinyarada tahriibaysa, inay maxay tahay tahriibta joojiyaan. Aniga waxaa iga tahriibay laba caruura, inan iyo hooyadiiba iga tahriibay. Mana hayo meel alle meelay geeriya nala joogaan. Markay ka baxeen Liibiya ee doonta raaceen ayaa igu dambeysay maxay tahay meel ay marayaan iyo wax hadalayaba. Markaas waxaan doonayaa ka codsanayaa dadka.
Geesta kalena maraanu la kulanay qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer oo ah dhalinyaro iskood isku xilqaamay sidii ay ula dagaalami lahaayeen tahriibta, ayaa waxa ay ugu baaqeen salaadiinta, waxgaradka iyo xukuumadda Somaliland inay xil iska saarto sidii ay u joojin lahaayeen taafada tahriibka.
Waxaan leeyahay walaal, imise arkayseen dhalinyaro in inagaga khasaartay badaha? Walaal, imisaad arkaysay in si foolxumaa ugu dhimatay badaha inta udhexaysa Libiya iyo Talyaaniga? Imisaad arkaysay in ku rafaaday oo runtii ku jaanaftay, runtii ku balanbaltay oo ku silicday xuduudaha udhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Suudaan? Runtii waxaan leeyahay walaal, waxaasi waa dhibaato, waxaasna wax maanta innaga inoo wanaagsanna maaha. Annagu ka dhalinyar ahaan waan si weyn baanu uga damqanaynaa, si weyn baanu idii jecelahay inay maanta badbaadaan, maadaama nahay curdankii dalka uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadkan iyagaa ka mas-uula maaha keliya ta in lagu soo celceliyo la yidhaahdo dadka xukuumadda wax u qabato, waxa ka qabato, laakiin maanta waynu gacanta isu qabsanaa, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo cid kasta oo maanta dareemi karta oo ka nixi karta in maanta wax loo qaban karo dhallinyarada.
Halka horta waxaan ka salaamay ugu horeyn TV-ga Somali Channel oo TV aad iyo aad u wanaagsan oo aan aad ula soconno. Ugu dambeyn waxaan leeyahay halkan waxaan aada uga xumahay doontii maalintii dhaweyta ku qaracantay badda Liibiya oo dhalinyaradii reer Somaliland ama ha u badnaataba reer Burcee ayaan aada uga xunnahay, oo waxaa looga naxo in dhalinyaradii reer Somaliland ee curdinka ahaa ay maanta soo kacaysay inay badaha isku dhammaato. Waxaan aada uga xumahay oo aan aada u xumahay in xukuumaddii iyo shacabkii iyo wuxuba intay gacmaha isqabsadaan arrinkan aada looga xumaado oo wax laga qabto.
Gaar ahaan shaqaalaha Somali Channel, waxaa weeye waxaan halkan kaga hadlayaa ama aan dee ka dhiibanayaa odhahdayda waxyaabahan dhacaya ee ay u badan tahay tahriibtu. Waxaa weeye tahriibtu Qof kasta oo reer Somaliland ama maskaxley ugu arkaa say inoo naafaysay in shirkada laynoo furtay magafe iyo maqabe la yidhaahdo, oo waxa weeye intay halkaa ka qaado dadka calaa qof ku xukuntaa intaas oo kun oo dollar. Waxa weeye lacagtaasina haddii maanta waxa weeye dalka la gelin lahaa ama ganacsi lagu samayn lahaa, waxa dalku waxa weeye horuu mari lahaa dalku waxa weeye.
Barnaamijkan ku saabsan wacyigelinta aafada tahriibta waa barnaamij muhiim ah. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Channel barnaamijkaas iminka ku howlan siduu dhalinyarada wacyigelin lahaa, dhalinyara uga wacyigelin lahaa tahriibta. Kolay way ku mahadsan yihiin Somali Channel. Intaa haddaan uga sii gudbo mahadcelinta Somali Channel la siinayo, waxaan leeyahay dhalinyarada aafadan tahriibtu kolay guud ahaan geyga Soomaalida way ku badan tahay, gaar ahaan Somaliland. Siba waxaad moodaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer inay aada u aafaysay. Garan maayo ujeedada ku jirta ee ku badisay dhalinyarada gobolka Togdheer aafada tahriibta, laakiin waxaan u sheegi lahaa xukuumadda Somaliland, xisbi kasta ama xukuumad kasta markay gelayso ololaha doorashada waxay dhalinyarada u sheegtaa inay wax weyn u qaban doonto dhalinyarada gobolka Togdheer, laakiin arrinkaasi waa arrin marka dambe beenooba oo waxba ka.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda waxaan la ogeyn xilliga lasoo gabagabayn doono dhibaatada tahriibka. Waa Barwaaqaadan Maxmed.